Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu sagootiyaynaa bishii Ramadaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalkii aynu soo gudannay iyo intaynoo hadhayba. Waxaa suuragala isaga laftiisu inuu dadka qaarkood sagootiyo, iyadoo dadka qaarkood ay isleeyihiin sagootiya bisha, bay suuragal tahay intaanu dhammaanin inay qaar ka socdaan, waana hubaal. Magaaladaynu joogno maalin walba dad 20 ku dhow, dhowr iyo toban ayaa dhinta, waynaan ogeyn meelaha lagu xabaalo. Macnaa hadda way kala duduwan yihiin, saa daraaddeed marka loo fiirsado dadku saasuu isu daba hayaan. Waxaa xusid mudan inaynu ogaanno aakhirka usbuucan inay bishu sii socotay dhammaanayso. Saa daraaddeed jimcahan jimcaha ku xiga fii Shawaal, bisha Shawaal buu dhex dhacaya. Marka waxaynu isu sheegaynaa dardaaranada habboon iyo axkaamta inoo taalla ee ay tahay in lagu dadaalo si waajibaadka loo dhammaystiro, aqoonteedana aynu u yeelanno. Waxaynu isku dhiiri gelinaynaa ayaamahan inaynaan khayrka ka daalin oo aynaan ka caajisin, laakiin jiirtii aynu fuullay aynu ka sii degno si aynu u dhammaystirno. Ayaamihii ugu barakada badnaa baynu maraynaa, leylatulqadrigii iyo ayaamihii Ilaahay addoommaha uu xoraynayay subxaanahu wa tacaala. Qof waliba wixii uu khayr qaban karo, hadday tahay maal iyo haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay cibaado, inaynu inta mid walba badinno. Ilaahayna wuu inoo laablaabaya subxaanahu wa tacaala rajahaynu qabno. Waxyaabaha ugu horrayn u baahan ama waajibkan Ramadaan raacaya waa sakaatulfidr, oo horena aynaan uga soo hadal. Sakaatulfidri waajibaadka inoo yaallo weeye ee bisha aynu ku soo gebagabaynayno. Marka waa inaynu wax ka sheegno si aqoonteeda loo ogaado iyo cilmigeeda. Dhowr iyo toban su'aalood ayaynu iska weydiin doonaa. Ta u horraysaa waxa weeye sakaatulfidri tilmaanteeda iyo macnaheeda. Sakaatulfidri waxaa loogu magacaabay fidrigu waa afuridda. Farada rasuulu llaahi sakaata alfidri buu asxaabu leey. Rasuulku waxa uu farad ka dhigay sakada la bixiyo waqtiga Ramadaan laga afuro. Sakada jidhkana waa la yidhaha sakaatulbadan, sakada madaxana waa la yidhaha sakaat ru'uus, sakada qoortana waa la yidhaha sakaat riqaab. Magacyadaasay leedahay. Waxaa la farad yeelay wakhtigii sakada xoolahaba la farad yeelay ee sanadii labaada hijrada, markii islaamku cadowga uu ka guulaystay milatari ahaan ee Beder ay dhacday kadib, axkaamtii Ilaahay uu waajibiyey bay ka mid ahay. Sakadan iyada ah ee sakaatulfidr xukunkeedu waa maxay? Waayo axkaamta waxaynu ogsoonnay qaar waa faral, qaarna waa sunne. Iyadu waajibaadkay ku jirtaa, sunne maha, waa farad. Sida odxiyada sunne maaha, odxiyadoo la sameeyo ciidda Ciidul Adxa, laakiin iyadu waa farad. Xadiidka rasuulkay ku sugantay sala allahu calayhi wasalam ee Ibnu Cumar uu warinayo: farada rasuulu llahi zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Asxaabigu wuxuu leeyahay Nebi Maxamed farad buu kaga dhigay sakada la yidhaha sakaat fidriga marka Ramadaan laga afuro, wuxuu waajibiyey saac, qadarkiisa waynu sheegi doonaa saaca. Waxaana laga bixinayaa raashinkaa kala noocnooca ah ee asxaabigu uu sheegay ee ay ka mid yihiin heedda iyo qamadida iyo marka dadkii o dhan baa laga bixinayaa wixii islaam. Xikmatu mashruuciyati haadihi azakaa maa hiya? Maxaa sir ku jirta ama xikmadda loo waajibiyey waa maxay? Xadiidka rasuulku wuxuu xusayaa sala allahu calayhi wasalam laba xikmadood inay ku jiraan, oo midi bulshada ay u dan tahay, midina qofka soomaya laftiisa. Wuxuu is leeyahay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Nebigu sakadan u waajibiyey iyada oo qofkii soomanaa Ilaahay uu kaga nadiifinayo wixii ka dhacdhacay, oo soomkiisii bay u suubinaysaa, Ilaahay isugu hagaajinaya. Masaakiintana waxay u tahay docma, raashin, macnaha shay gurmadu ah weeye, si maalintaa ay Dabaaldegga iyo farxadda iyaguna ay uga qayb galaan oo faqriga uga hadho. Sekadan yaa lagu yeeshaa ama laga bixiyaa? Sida xadiidka rasuulka ku sugan, calaa kulli muslim, qof kastoo muslima, dadka qaybahooda kala duwan, ku waalan, ku miyir qaba, ku yar, ku weyn, raggii, dumarkii, addoommihii, xortii, isku wada dar, qofkaan gaal ahayn. Sakadii xoolaha halkaa way kaga duwanta. Marka ciddii hesha dadkaasaa laga bixinaya. Hadduu qofku kari waayo xilmo saara, fattaquu llaha ma stadactu. Ilaahay wuxuu leeyahay ka cabsada Ilaahay intaa kari kartaan, inta kolba la kari karaa Ilaahay loogu cibaadaysanaya. Culimada qaarkood sida Cuthmaan ibnu Cafaan aan idhaahno asxaabtii waaweyneyd iyo Axmed Ibnu Xanbal waxa ay ku dareen qofka yara caloosha ku jira ama uurjiifka ayay yidhaahdeen waa laga bixinayaa sakaatu fidriga. Laakiin sida culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye inaanu kaasi ku jirin ifka, maadaamu aanu imanin kuma jiro dadka laga bixinaya sakaatu fidriga ilmaha caloosha ku jira. Su-aasha kale waxa weeyaan, hal yushtaradu fiiha nisaab? Nisaab miyaa loo shardiyaa qofku inuu xoolo sakagala haysto? Qofka sakaatufidriga bixinaya maya, inuu xoolo sakagala haysto shardigu maaha, laakiin kol hadduu maalintaa iyo habeenkaa wax ka soo hadhaya haysto dadka waxa ka siiyo. Waayo calalmuslimiina unbuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu ayuu ku waajibiyey rasuulku, laakiin ma sheegin sida xadiidka sakada uu sheegayo dadka maalqabeenka ah. Xukmu dayn ilmu'ajal wa zakaat lfitr. Su-aasha kale waxa weeye, haddii qofkii dayn lagu leeyahay, dad badan baa iska daymaysan, sakaatu fidrigii miyaa lagu yeelanaya? Addayn lmu'ajal laa yamnacu zakaata alfitr wujuubaha. Sakaatulfidrigii ma hor joogsanaya dayntii hadday wakhti leedahay oo qofkii laga sugayo. Haddii laakiin hadda loo haysto sakada wuxuu ka horraysiinayaa inuu daynta bani aadamka iska bixiyo. Su-aasha sideedaad waxa weeye, maa huwa alqadru alwaajib? Qadar intee leeg baynu bixinaynaa sakadan sakaatufidriga? Waxaa la bixinayaa shayga ku sugan xadiidkaynu hore usoo tilmaanno ah saac. Saacu qadarkiisu waa intee? 2176 garaam ayaa lagu sheegay garaamadan aynu wax ku miisaamanno hadda casrigan, oo markaa 2 kiilo iyo rubuc kiile meelahaasaa ugu dhowaan bay noqonayaan. Ma bannaan tahay in laga kordhin karo sida innaguba aynu uga kordhinno ee 2 kiilo iyo badh aynu bixinno? Ha, way bannaan tahay. Oo miyaana cibaado ahayn? Cibaadada sawtii layidhi yaan la kordhin. Cibaado ha ahaato, laakiin waa cibaada maaliya, cibaado la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Marka cibaadadu dhinaca dhaqaalaha iyo waxbixinta hadday la xidho waa la kordhin karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii iyadoo uu diray nin saaciyahoo sakada soo ururiya, ninbaa wuxuu doonay neefkii lagu lahaa mid ka weyn inuu bixiyo. Ninkii asxaabiga ahaa ee sakada soo ururinayana wuxuu ihi, mee kaa qaadi maayo, kii la ii soo diray maha kani, wuu ka weyn yahay, war anigaa bixiye kaxee buui, inta siyaadada la socota anaa ogole, qaadoo gee. Ma geynaya buuna, nebigaa la isula tegey, wuu ka aqbalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa sidii oo kale hadduu qofku ka kordhiyo laa ba'sa, dhib male. Culamaau lmaalikiya madhabtooda ayaa qayb ka mida ay diidaa. Ilaahay baa wuxu uhi, faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah. Fidyadii soomka markuu ka warramayay, qofka wax kororsada wixii lagu waajibiyey wax ka kordhiya khayrun bay u tahay. Sakadan iyada ah, su-aasha 10aad, maa hiya alajnaas alatii yukhraju minha? Muxuu yahay raashinka laga bixinayo noocyadiisu? Raashinka laga bixinayo noocyadiisu waxaa axaadiidta ku badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam in laga bixinayo timirta, heedda, sabiibka, gadhoodhka ama aan idhaahna caanaboodhaha, qamadida. Riwaayinka qaarkoodna waxaa ku soo arooray sultiga bahalka la yidhaahdo sarreenka iyo durada, ilaa toddobadaa nooc. Waxayse culimmada islaamku u badan yihiin intaa wakhtiga nebiga jirtay un kuma gaar ahayn, dadku wax kastoo raashin ahaan ay u cunayaan wakhtigan ay joogaan, markay sakada bixinayaan kaasunbaa lagu bixinayaa. Innagu iminka waxyaabaaynu isticmaalo laga yaabaa kuwanba inaynaan u badnayn.
Marka kaa aynu cunayno, bariiska, baastada, daqiiqda, timirta, kuwaasaa lagu bixin karaa. Kuwan haddii lagu bixiyana way ansaxaysa. Zakaatulfitr ma lagu bixin karaa lacag? A'immadu waxay u badan yihiin iyo culimmada islaamku maya. Saddexda madhab saasay qabaan. Abu Xaniifa wuxuu dhaa waa lagu bixin karaa madhabta axnaafta. Waxay ka duuleen qiyaas odhanaya masaakiinta u fiicanta, lacagay lagu jecel, dadku waxay iska jecel lacagta ay jeebka gashanayaan. Laakiin mar la weydiiyey Imaam Axmed Ibnu Xambal raximahullah ayaa waxaa lagu yidhi ma lagu bixin karaa lacag sakaatufidriga? Markaasaa wuxuu ihi khilaafu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebiga way khilaafsantay. Faqiila lahu Cumar ibna Cabdilcasiis yaquulu dalik. Waxaa lagu yidhi Axmedow, Cumar ibna Cabdilcasiis waa madaxweynihii muslimiinta, wuu qabaa sidaa. Axmed waa ka cadhooda, wuxuu uhi yadacuuna qowla rasuulillaahi wayaquuluuna qaala fulaan. War waxa ay leedihiin hadalkii nebiga intaa ka tagteen hebel baa yidhi. War meesha ma qabato taas. Markaasuu soo daliiliyey xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan ilaa akhiri xadiid. Ibnu Cumar oo nebiga ka warramaya inuu nebigu raashin waajibiyo, raashinkaa la bixinayo, aayad buu ku lifaaqay. Marka Axmedo waxau ihi adiicu llaha wa adiicu rasuul. Ilaahayna wuxu uhi ilaahay iyo rasuulka adeeca, hebel adeeca nama odhanin. Marka waxaan ku adkaysanayaa in raashin lagu bixiyo. Madhabu shaaficiyana waa saas aynu horeba soo xusnay. Si kale haddii loo eego, lacagta sida maanta loo jecelaya si ka badan ayaa berigii nebigaba loo jeclaa. Berigaasaabay ahayd lacagtii cascasayd iyo tii cadcadayd ee dhururida ahayd oo waa dahabkii iyo fidadii saafiga ahayd. Iminka waaba waraaqo, macdan saafi ahaydba berigaa. Dadkeenna debadda joogaa haddii ay halkaa ku waayaan cid ay ku bixiyaan, markay halkan u soo dirayaan lacagtunbay soo dirayaan. Qofku wakiilkiisa halkan jooga ayaa raashin ugu iibinaya, kadibna masaakiinta siinaya. Bulshadeennuna duruuf baa jirta oo raashinka waxay ugu baahan yihiin siday lacagta ugu baahan yihiin. Marka raashinkii waxaa ka mid a dee timirtii iyo caanaboodhihii, waxaan lagu bixinaya sokorta iyo saliidda, oo iyagu waa sharaab iyo iidaam. Su-aasha 12aad, maa huwa waqtu lwujuubi waalikhraaj? Goormay sekadani waajibtaa, goormaase la bixiyaa? Waa waqtigaynu taagannahay wey su-aalaha. Culimada islaamku waxa ay isku waafaqsan yihiin wakhtigay waajibaysa oo marka Ramadaan lasoo gebagabeeyo ee la iclaamiyo inay ciiddii soo gashay oo loo gudbay maalinkii Shawaal u horreeyey. Waayo xadiidka waxa uu leeyahay farada rasuulu llahi zakaata alfidri min Ramadaan, ka afuridii laga afuray Ramadaan daraaddeed bay ku waajibtay. Sidaasaa sunnahuna uu yahay. Waxa se aad mooddaa culimmada qaarkood inay qabaan, asxaabta qaarkoodna bixin jireen ayaamaha ugu dambeeya Ramadaan, maalinka ama labada cisho ee u dambeeya. Sida ugu wanaagsanina waxa weeye in la bixiyo uun subaxa ciidda. Sidaasuu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, masay dhicin inuu ka horraysiiyey. Sunnaha rasuulkana in lagu bayaamiyo oo lala eegto wixii aad bixinaysa waajiba waxa ay keenaysaa ajri weyn inuu helo. Kunnaa nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alfidri saacan min طacaam yowma alciid, buu leeyahay asxaabigu, maalinta ciidda. Waxay culimmadu isweydiiyeen salaada ciidda hadday ka dambayso. Marka a'immada qaarkood sida madhab shaaficiya ayaa waxay qabaan in maalinka ciidda oo dhan la bixin karo, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin salaada in laga horraysiinayo, siduu rasuulkuba xusay sala allahu calayhi wasalam. Mar walbana daliilka un wey kala raacaya miisaanka. Su-aasha 13aad, hal yajuusu tacjiiluha? Wakhtigaa aynu sheegnay ma laga sii horraysiin karaa sida wakhtiyadan aynu marayno iyo Ramadaan dhexdeeda? Horeynu usoo xusnay taas. Qolyaha ku tegaya in la horraysiin karaa waxay leeyihin sekadani waxay la mid tahay sekadii xoolaha. Sekada xoolahana wakhtigii xawlkii oon gaadhin waa la qadimi karaya, tanna waa la qadimi karayaa, laakiin jawaabteedii hore aynuu soo sheegnay inuu wakhtiga fadliga badani kaa yahay. Su-aasha 14aad, liman tusraf haadihi zakaa? Sekadan yaa la siinaya?
Waxaa la siinayaa, ijmaacuna ku dhacay u badeen culimada islaamku, lifuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda baahan, iyada oo aan la odhanaynin sideedii qole ee sekada loo qaybinaya ha loo qaybiyo. Dadka daymoobay, musaafiriinta, kuwa waxba la raadin maayo. Waa ducmatan lilmasaakiin buu xadiidku leeyahy. Waa gurma degdega, iyada waa wax iska kooban weeye, gurma degdeg oo masaakiinta maalintaa loo fidinayo. Maalin markaa hadyigii rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisu in fuqarada iyo masaakiinta uun ayuunbaa la siin jiray. Waxa isweydiin layaan la siinaynin, waxaan la siinaynin sakadaa iyada ah dadkan soo socda: qofkii gaalkaa lama siinayo, qofkii qaniga ahaa, waalidkaagii iyo ubadkaagii iyo ooridaadii. Shantaa qolo midna la siin maayo. Waxaa dhacdo qalad inaynu ka fahamsannahay arrinta qaniga. Dadka qaarkood baa waxay idhaahdaan qanigu waxa weeye qofka cimrigiisaba wax ku filan oo xoolaa haysta. Sidaa daraaddeed inteennan oo dhan way nagu wada baxaysaa. Aragti noocaasay Soomaalidu leeyahy. Markaa 10 qof oo meel wada fadhiya ayaa intuu midi sakaatufidrigii bixiyo ayuu ka ku xiga ku wareejinaya, isna uu iskaga bixinaya, ka ku xigaana uu iskaga bixinaya, ka ku xigaana uu iskaga bixinaya. Marka halkii la doonaya tobankoodu 10 saka inay bixiyaan, hal mid bay isugu keen celiyeen. Taana lama ogolaa. Qof kasta oo heli karaya sakaatufidriga ama wax uu ku kaaftoomo ayaamaha uu cuno wuu iska bixinayaa. Dadka kale fuqaradana waa la siinaya. Zakaatulfidri haadi ma la naqlin karaa oo reer baadiya aynu u badan nahay oo dadba xaggaa inaga jooga, ma la geyn karaa mise waa in beledka un lagu bixiyo? Asalka sakadu sida laysla waafaqsan yahay waxa weeye sako walba meesha laga bixiyey dadka masaakiintae joogaa la siiyaa. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa: sadaqatun tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, calaa macna xadiid. Waa sadaqo la qaadayo lagu celinayo maalqabeenkii fuqaradii meesha la joogay. Sidaa daraaddeed sida asalka ahi waxa weeye in la siiyo fuqarada halkaa haddii ay baahan yihiin. Haddii markaa baahidu ay ku yartay ama dad kale ka baahan yihiinna waa la naqlin karaa oo meel kalea loo qaadi karaa. Sekadan qofkay ka tagtay, dadka qaarkood baa iska salbabaqa, ciidda iyo ciyaalka iyo dharkooda iyo qurxinta iyo waxaasay u dhex qaadayaan bay ilaawaanba sakaatufidriga. Berid mar dambuu ka odhanaya sekadii maabaan bixin, maxaa yeela? Horta marka hore waajibka u weynay noo yaalla waa sakaatufidriga Ramadaan kadib. Marka waa inaan la fudaysana, qofku waa inuu taa ku baraarugsanaada, soo diyaarsadaa, isagu bixiyaa, ciddii ka qaadan lahayd soo diyaariya. Tartiibta ugu horraysa waa taa. Hadday se dhacdaba in ciiddii ay ka daba marto qofka ama maalinkii ciiddaba ay dhaafto, waajib weeye, mana dhacayo waajibkaasi. Qofkii wuu bixinayaa oo ciddii lahayd buu gaadhsiinayaa. Xataa hadduu qof usii wakiishay oo yidhi qaad oo qofkii ugu dhiibay aanu gaadhsiinin, markaa waa inuu iska bixiyo, qalay noqonaysa. Waa salaad wakhtigeedii dhaaftay oo qofkiina gef buu ku dhacay, laakiin gashima duugoobo, qallahaasi ma dhacaya, waa lagu leeyahay. 18-kaa su'aalood baynu ku soo ururin karaynaa axkaamta sakaatufidriga. Waxaa sii raacaa ciidda, iyaduna waxay leedahay sunnayaalay tahay in wax laga sii ogaado, oo haddii aynu dedejinno waxaa ka mida takbiirta. Takbiirtaasoo bilaabmaysa marka la iclaamiyo ciiddii inay soo gashay. Gaar baa loo akhriyayaa, si guudna waa loo akhriyi karayaa, dadku way ku dadaalayaan, waa dikriga xaaliga ee wakhtigiisu joogo. Ilaahay baa wuxu uhi: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Walitukmilu alcidda, waxaad dhammaystiraysaan bisha Ramadaan tiradeedii, ama 30 ha ahaato ama 29. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, ilaahayna siduu idiin hanuuniyey baa u weynaynaysaan oo takbiirtii baa raacinaysaan. Walacallakum tashkuruun, iyo si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaanoo salaadii ciidda iyo sadaqadan la bixinayaaba waa shukran lilaahi biikmaalihi lana alcibaada, cibaadadii buu inoo dhammaystiray. Sunnayaasha waxaa ka mid ah, islaamku mar walba waxa uu yahay diinta u taagan nadaafadda, ikhtisaal, in la maydho oo dharkii wanaagsanaa la gashado oo qofkii ninka ahaa markuu baxaya udgoonkii uu marsado, intaasoo dhan baa la israacinaya. Ciidan ciidulfidri laydhaa Ramadaan cunitaanba ama in lasii quraacdo baa wanaagsan, xabado timraa iyadoo lagu bilaabayo. Qofku markuu sii socdo wadduu ka tegayaa, markuu soo socdona waddo kale ayuu ka soo noqonayaa. Salaatulciid waxa fiican bannaanada in lagu tukado, masjidka dhexdiisana way ku ansaxaysaa, laakiin sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu bannaanka u bixi jiray, halkaasoo raxmaddii Ilaahay ay ku soo degayso, ummadduna isku helayso, dumarka iyo ciyaalka Intoo dhanba waa la israacinayaa si ay naxariista uga qayb galaan. Waxaa fiican inuu qofku khudbadda ciidda dhegaysto. Waynu ka yaacnaa, dadka qaarkood baaba fahmi waaya wuxuu ka hadlayo ama u maleeya uu nin meel shay iska taagan oo aamiin unba yidhaahdaan isagoo khudbad akhriyaya, af carabigii ma garanayaan. Saa daraaddeed waa in la dhegaystaa, waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inkasta oo ay u badan yihiin marka la eego sunnada inuu hal khudbada yahay. Tahniyad baa fiican, faradkan Ilaahay inoo dhammaystiray inaynu isku hambaliyeyno. Asxaabtuna waxay odhan jireen: "Taqabal allaahu mina wa minkum", annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbalo. Sanadkiisu waa xasan buu leeyahy Ibnu Xajar afarka ah. Inahaasibaa ka mida sunnayaasha ciidda cumuuman. Waxa inoo yaalla inaynu bishii si wanaagsan u gebagabayno, waajibaadka iyo sunnayaashana raacino. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayrka inoogu dhammaystiro bisha dambe ee Ramadaane, sanadka dambena Ilaahay uu barako iyo nabadgelye iyo caafimaad inoo gaadhsiiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadayt, هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.